Taariikhdu 15-kii bisha labaad 2021-ka waxaa halkan ururka qareennadu saxaafadda ugu yeedhay laba dhacdo aada u muhiima inay ka hadlaan. Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin xubin ka mid a ururka qareennada oo Cabdiraxmaan Layraa oo isagoo shaqadiisi gudanaya xanibaad lagu sameeyey, islamarkaana loo jaray waaran, iyo laba muwaadin oo iyaguna xuquuqdoodii dastuuriga ahaa gudanaya xabsiga loo diray, weliba Madheero loo diray. Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf. Labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID waxaa toddobaad ka hor loo laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkoodii caadigaha ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxaa isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn ku ah, isla markaana cambaar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaashe in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan. Arrintaasi ceeb bay tahay, xisbiyada laftarkoodu inay ka aamusnaadaanna ceeb bay ku tahay. Waxaanu leenahay tallaabadaasi waa tallaabo sharci darraa, waa cadaalad darro. Labadaasi muwaadin waxaa lagu tuntay xuquuqdoodii dastuurigahaa ee deg deg ha loo sii daayo. Waxaanu ku daraynaa oo iyaguna ceebtaasi maanta huwan waaxda garsoorka. Waaxda garsoorku waa hay-adda siduu dhigaya qodobka 98aad iyo 97aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hay-adda u dhaxaysa labada waaxood ee qarankee kale, muwaadiniinta iyo cid kastoo cabanaysa hadduu xataa ajaanib yahay. Waa hay-adda ahayd in loo soo irkado, waa hay-adda ahayd cabasho kasta in lala yimaado. Haddii iyada ay noqoto gamcii booliiska oo kale oo qofkii lasoo xidhaba ay rumaan garayso, dee maxay u jirtaa booliisku intuu soo xidho qofka saldhigga ha geysta, ha iska dayso. Maxkamaddu waa meesha kala shaandhaysa. Waxay idinay tiraa maxaa ku soo xidheen, waxay idinay qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta dabaqdo oo tiraahdo muwaaran baa loo qaatay, oo tiraahdo faldimeed bay faraha kula jireen. Arrimahaasoo dhan markay eegto waxaad arkaysaa maxkamaddii arrimahaasoo dhan inaanay eegin. Taasi waxay ka dhigaysaa maxkamadihii inay ku milmeen waaxdii fulinta. Ku milmeen lama odhan karee, inay gacan yaro u noqonayaan hadday saa ku socoto waaxdii fulinta. Arrintaas waa ceeb, heebaddii garsoorkii madax bannaanida ay ku tumanaysaa, waana markii u horreysay arrimo noocaasa ay dalka ka dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi garsoorku inuu ka noqdo. Arrinta labaad waxay tahay garyaqaan Cabdiraxmaan maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oonu halkan ku liis garaynay. Muwaadiniintaasi waxa u badan ay ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad, saacaddoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diiddo in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucda dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii kicinaysaa mise iyadaa dadkii dejinaysaa? Xaqiiqatan iyadaa dadkeedii dilaysaa. Dowladnimada ceeb bay ku tahay inay tidhaahdo leelama doodi karo. Cid kasta waa lala doodi karaa. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya haddii maanta dacwadna looga keeno, xaq muwaadiniintu waxay leeyihin inaanu dacwadahooda dastuuriga u gudbino. Haddiise la diido in dadkaasi la doodaan oo ay dariiqa sharciga maraan, runtii dowladdu iyadaa dariiq xun dadka u jiidaynaysa baanu leenahay. Waxaan waaxda garsoorka ugu baaqaynaa maanta ceebta lama wada lahaa. Waaxda fulintu weligeed bay dadka soo xidhaysay, waxay doonta ay samaynaysay, laakiin halkay dadku ku baxsan jireen waxay ahayd waaxda garsoorka iyo maxkamadaha. Maanta ceebtaasi waa ceeb dul taalla maxkamadaha. Waxaanu guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida garsoorka ee uu dastuurku damaanad qaaday, muwaadiniintana xaq loo siiyo inay cawdaan, cabashooyinkooda maxkamadaha la yimaadaan. Dhinac kale marka laga eego, haddiiba qareenkii maxkamadda ka hordoodayay la xidhayo, maxaa hadhay? Qareenkii maxkamadda ka hordoodayay ee sharciga matalaadda u ahaa maxaa hadhay? Qareenku waa qofka qura ee si bilaa xuduuda sharciguu siiyey inuu qofka ugu doodo maxkamadaha oo uu shay kasto qofkaasi ka cabanayo. Waayo qofkii ma waxa hadlaya maaha garyaqaanka, garyaqaanku cid buu ku hadlaya, afku ku hadlayaana waa kii sharciga dastuurku damaanad qaaday. Haddii la diido garyaqaankii dhammaan maxkamadda matalayay inuu doodo.
Macnaheedu waxa weeye dowladdaas siday doonto awooddeeda ugu takrifalaysa. Haddii ay saa tahayna, xaqba dee markaa garsoorka ku yimaadee, waa inay dowladdu iskeed jeelka u geysataa. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waaxda fulintu ka waantowdo xadhigga sharci darrada ah. Sidoo kale waaxda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan, weliba madaxda hay'adda garsoorku, sharaftii iyo karaamadii uu garsoorku wanaa. Ugu dambayn, aanu dhacdooyinkan eegaynaa, ururka qareennadu waa halka ugu badan ee dadku usoo cawdaan. Waxaanu dhammaan hay'adaha xuquuq aadamaha u dooda ugu baaqaynaa, waxaanu ugu baaqaynaa dowladaha caalamka ee dimuqraadiyadda iyo hanaanka Somaliland jecel, isla markaana muddooyin ilaa intay Somaliland jirtay garbahayay, dhacdooyinka foosha xun ee maanta qaranka halkan ka dhacaya inay hoos u eegaan. Sidoo kale xuquuqal insaanka maxalliga ee Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dhacdooyinka sidan u dhacaya si maalinteeda cidda tallaabooyin ka qaaday lagula xisaabtamo, arrimahani taariikhda galaan ee aanay noqonin wax dhaco la iska dhaafo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.